Waxa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxay ahaayeen wax cadaalad darro ah, waxay ahaayeen wax aan sinaba loo aqbali karin. Halkan waa caasimadii Muqdisho oo dhalinyaro si farxadaysan u dabaaldegaya, uguna dabaaldegaya maamul goboleedkooda maalintii la aasaasay, ayaa askar ciidamada dowladda ka tirsan waxay ku ceyrsanayaan wadooyinkii Muqdisho. Sababta loo ceyrsanayaana waa in ay calan wadaan oo ay dabaaldeganaya, farxad wadaan. Waa mid aada looga xumaado in dadka reer Koonfur Galbeed lagula dhaqmo wax aan lagula dhaqmin Hiiraan State oo Xamar ku dabaaldegtay, xitaa hub culus ku riday Xamar gudaheeda. Waa wax cadaaladda ka fog in lagula dhaqmo dadka reer Koonfur Galbeed wax aan lagula dhaqmin Hirshabeelle oon lagula dhaqmin Galmudug, in iyaga keligood lagula dhaqmo. Ma ahayn dadkani dad hubaysan, hubna ma ridaynin, keliya si nabad ah oo farxad ah ayay cududooda magaalada Muqdisho ugu soo bandhigeen sida ay ugu faraxsan yihiin maalinta calankooda. Waad arkaysaa, iskuiska number 4 ayay si weyn usoo buuxdhaafiyeen, waxayna muujiyeen in ay yihiin waxa weeye dad magaalada Muqdisho aada ugu badan, haddana dad nabadeed ah, si qurux badan oo farxad ugu dabaaldegaya magaalada Muqdisho. Waxaa sidan usoo baxay oo sidan u ceyrsanaya, u garaacaya, rasaasna nool ugu ridaya waa ciidankii dowladda ayaa sidan dhalinyaradii u kala ceyrinaya. Xafladii iyo farxaddii waxay kusoo dhammaatay murugo iyo in dhalinyarada qaarkood ay dhaawacyo ku yaaliin ay u geysteen ulihii ciidanku ay ku garaacayeen, qaarna xabado nool dushooda laga riday oo iyagoo argagaxsan ay guryahooda u laabteen. Reer Koonfur Galbeed dhowr mar ayaa arrin ayaga u gaarihi ku dhacday, sida ciyaarihii maamul goboleedyada markay ka socdeen magaalada Muqdisho, dhowr mar ayaa basaskooda la weeraray oo waxa weeye dhagxaan laga badiyey oo dhaawacyo ay kasoo gaareen ciyaaryahanadii reer Koonfur Galbeed. Dabcan hadda tani way ka duwan tahay taas, oo taa waxaa sameynayay taageerayaal xareysan, balse tan yaa sameynaya? Waa dowladii dhexe ee caasimadii dadku u sinaa maamulkeeda haysa. Maamul goboleed jiro oo sharci ah, Hiiraan State oo sharci haysanin ayaa Xamar ku dabaaldegto oo hub ku riday. Maamul goboleed jiro oo sharci ah in dowladdu sidan ula dhaqanto waa wax aada looga xumaado. Ma bixinayso sawir fiican, ma bixinayso sawir fiican, kama bixinayso. Lafta Gareen, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo muddooyinkii dambe siyaasad ahaan ay Xasan Sheekh iska soo horjeedeen, haddana wixii ka dambeeyey shirkii madasha wadatashiga amniga qaranka waxa uu ku wada noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana ma jirto wax xurguf ah oo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeyso, maadaama uu aqbalay qorshihii uu usoo bandhigay ee ahaa in sanad uu ku darsado, kadibna maamul goboleedka halkaa lagu dhiso. Waa midda uu diiday Axmed Madoobe. Hadda waa muxaafad Xasan Sheekh Lafta Gareen, balse dadkan iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed calankooda sababta Xamar looga bursaday ilaa iyo hadda jawaab waa loo la-yahay. Lafta Gareen waa in uu jawaab rasmiya ka dalbadaa dowladda federaalku sababta ay dadkiisa waxaanay ugu dhaceen, weliba caasimadii dalka.